Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wada hadalladan waxaa ku weheliyay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif oo halkaasi shalay gaaray isaga iyo xubno ka tirsan laanta dambi baarista ee Soomaaliya si ay u dabagalaan ciddii ka dambeysay falkaasi. Kulanka madaxweynaha Galmudug, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka soo baxay laba qodob oo ay qeyb ka yihiin in la duugo meydka oo muddo 3 beri ka badan weli aan la duugin, isla markaasna sidoo kale baaritaano lagu sameeyey ciddii ka dambeysay falkaasi. Waxaa kale oo laisla gartay in xabsiga loo taxabo madaxda CID da Gaalkacyo oo askari ka tirsanaa lagu tuhmayo inuu ka dambeeyey dilkaasi si ay baaritaano u maraan. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd xiisad ka dhalatay dilka loo geystay Sheekh Cali Dheere oo ka mid ahaa waxgaradka gobolka Mudug, sidoo kalena gacanta ku hayay xarun agoon oo muddo ka badan 25 sano wax lagu barayay isla markaasna lagu barbaarinayay. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.